Odayaasha mujaahidiinta madasha wadatashiga ee Somaliland ayaa waxay ka hadleen islamarkaana aragtiyo iyo weliba tilmaamo gaara ay ka bixiyeen doorashadii ka qabsoontay Somaliland, waxaana ay si gaara u taataabteen dhinaca qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo deegaanka oo iyagu codkii ugu badnaa helay, Barkhad Jaamac Batuun iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Waxay sheegeen in ummadda ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa, ay ka tallaabsadeen dayrarka qabyaaladda oo muddo iyagu ay codkooda ku bixi jireen. Waxaana mujaahidiinta halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Talada waa la wadaagaa, waana meerto, waana sunnaha Ilaahay u dejiyey weye. Waa Ilaahay unbaa waaxid alaxada, cid kale oo talada gooni ku noqon kartaa ma jirto adduunka. Waa inay taladu noqotaa talo la wadaagayo oo shuuraa, marka dambena wareegeysa. Tiina ilaa iminka dhaqankeedii waynu haynaa, inkastoo goldaloolooyin badan ay leedahay. Marka dadka reer Somaliland waxaanu ugu mahadnaqaynaa iyana doorashada ay galeen ee sida nabadgelyada ah ay u galeen ee sida sharafta iyo qiimaha weyn leh ay u galeen.
Waar boorta wax kaleba ha joogeeni, waar magaaladii caasimadda inuu ahayd meelaynu marra aan helno, wasakhdana halaynaga guro. Dadkii Hargeysa joogay way hadleen, waxayna nin baanu doonaynaa oo Hargeysa u doonaynaa, ninkaa in lagu gacan qabto, xukuumaddana ku gacan qabato, axsaabtan mucaaradkana ku gacan qabtaan ayaa loo baahan yahay. Haddii uu de isagu waajibkiisa ka soo bixi waayo, dee waa lala xisaabtamaya, waa loo joog. Isagay ceeb ku tahay wuxuu shalay yidhi in laga waayo, isagay ceeb ku noqonaysaa.
Cabdikariim Axmed iyo Barkhad si shaksi ahaan oo gaara ayaan anigu u tahniyadeynayaa. Qabiil kuma iman, sect kuma iman, da kuma iman, aragti iyo da ay joogaan bay ku yimaadeen. Dadkuna aad iyo aad iyo aad meel kastuu joogo wuu ku farxay. Waxaan idiin rajaynaynaa oo si gaara weliba aanu idinku rajaynayaa in Ilaahay mas-uuliyadda idin saaray si xilkasnimo ah uga soo baxdaan. Dadka kale ee la doortay waxaa ogaataan, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Innahu laqasamun low kunta taclamuuna cadiim." Kitaabaa gacanta saaraysaan inaa ummaddan daacad u ahaataan, ina maalkeeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda intaba daacad u tihiin, soo mad garan, oo daacad u noqotaan baa ku dhaaranaysaan. Taana idinkana Ilaahay idin waafajiyo.
Bulshadii maanta way hadashay, gaar ahaan taa Hargeysa way hadashay, way iscaddeeyeen, dad bay cod buuxa siiyeen, codkoodaa buuxa wixii loogu igmaday ee ay dadku tilmaamaan waa in helaan. Ilaa Axmed Mooge maayar baanu ka dhiganay annagu haddaanu reer Hargeysa nahay, cid kale oo noo qabanaysaa ma jirto. Isagaanu ka doonaynaa wuxuu ballan qaadayna inuu qabto, hadduu qaban waayona waanu kala xisaabtamaynaa. Qoladii horee joogtay araggoodana xitaa ma doonayno, wixii tale uu nooga baahdana u diyaar baanu. Hargeysa waxay u baahan tahay midhmidh baanu u garanaynaa. Tusaale waa inaad u noqotaan. Waxay hadhay waa yaandarro ah, hablihii waa laga tegey, waxay noqotay bulsho laba ah la idhaa meel chauvinist waa laga tegey. Ogaada habluhu inay yihiin ayatinka ummadda oo dhan.
Qolooyinkii dadku doorteen, xildhibaanadii la doortay ee ahaa himiladii ummadda iyo ummaddu isbeddelkay doonaysay ayaa maanta xilkii ku wareegay. Hadalladii quruxda badnaa, ballamadii wanaagsanaa, isbeddelkii ay sheegayeen, wanaaggii faraha badnaa ay ummadda u sheegeen ayaa maanta looga fadhiyaa. Ummaddii oo dhan maanta way eegeysaa, waa taa wanaaggii ay sheegeen ku doorteen bari iyo galbeed. Xildhibaanadii la xisaabtan baa meeshii yaalla, inaynu hore u soconaynu doonayna.
Ta kale waxa weeyaan, Hargeysa waa magaalo weyn, waa caasimadeennii, madaxduna way dhex joogtaa oo halkan madaxay u badan tahay. Haddana dhibaatada ka jirta Hargeysa iyo dalkii waxa ka haysta uma muuqato, taas ayana nasiib darro muxuu ahaa. Kolka waxa weeyaan in la shaqeeyo oo baarlamanku kolkaa uu dhinac walba xisaabtankeedii uu galo, ka baarlamanka soo socdaa sheegaya. Kolkaa wixii wanaaggan inoo dhismay waa inuu midho dhaliyaa.
Hadduu midho dhalin waayo, dee faa'iido kuma jirto, laakiin waa inuu midho dhaliyaa.